Waa maxay filterska ugu fiican markaad isticmaalayso DEX Screener si aad u hesho coinska intaysan qarxin? Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa filterska ugu muhiimsan. Sidoo kaleeto muuqaalo nooca kan kata haddaad xiisayso, follow idheh. DEX Screener markaad timaado, waxaa kaa soo baxaya page nooca kan kata kaa soo baxaya. Marka pagekan ma uusan xuma oo laftarkiisa filter baa ku xiran, laakiin waa kan qof kasta isticmaala. Haddii aad rabto dadku waxaysan arag inaad aragto, waxaa u baahanta wax ku gaar inaad samaysato. Marka aniga koo waxaan ka bilaaba waqtigaan ka bilaaba 6dii saac oo ugu dambeysay baa mataqaanaa default ah, wax walba oo markuu kuu soo baxayo trendiga, yani coins ugu dambeeya oo dhaqdhaqaaqay. Marka aniga 6 saac inta badan ma aanan jeclay. Sababta aan u jeclayn waxa waaye, yani waa waqti horeeto, waxaa laga yaabaa inaad ka ogaato suuqa xaaladihii ugu dambeeyay waxyaabihii ka jiray. Marka waxaan ka dhigaa hal saac aan ka dhigaa. Hal saac markaan ka dhigo, waxaa isoo baxaya waxyaabaha freshka baa isoo baxaya. Tusaale kaleeto, percolator kaalinta labaad buu soo galay, waana coinska galabta ugu shidan. Markaan 6 saac aan ka dhigon, laakiin wuxuu ku jiraa meel hooseysa buu ku jiraa. Marka halka saac oo kaleeto wixii ugu dambeeya oo dhaqdhaqaaq lahaa markaad aragto, anigan waxaan aaminsanahay fursad waxaa leedahay inaad coin ugu yaraan aad soo qabato. Kan keeto aan jeclahan waxa waye 5ta daqiiqo. 5ta daqiiqona waxay ka anfacaysaa inaad ogaato maxaa dhaqaaqaya, weliba mataqaanaa waxyaabaha cusub bay ka caawinaysaa. Marka filterkan ani ahaan waxaan aaminsanahay waa filterka ugu muhiimsan. Filtero kaleeto gadaalaan samayn doonaa. Marka haddii aad xiiseynayso, follow ay dhihi kartaa si aysan kuu dhaafin.